Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qadarinta iyo xishmadda naga mudan oo ku soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha dunida aan idinka haynay. Warkuna wuxuu idinkaga imanaya xarunta guud uu Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxa u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid a: Wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland iyo maamulka gobolka Hawd ayaa sheegay inay maxkamadda la tiigsan doonaan safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti oo ay sheegeen inuu la baxsaday gaadhi ay dowladdu lahayd. Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kulan la qaatay shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani ahna musharaxa madaxweynenimo xisbiga Waddani ayaa gaadhay degmada Salaxley, iyadoo si weyn loogu soo dhoweeyey degmadaasi Salaxley. Munaasabadda daahfurka barnaamij siyaasadeedka xisbiga Kulmiye ayaa si weyn looga dareemayaa magaalada Hargeysa. Maayarka caasimadda magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco ayaa iska difaacay eedeymo ay u soo jeediyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani. Daawadayaal, kuwaasi waxay haayeen qodobadii warkayaga ugu doorka roonaa. Imikiyo haatanna ku soo dhowaada iyagiyo faahfaahsan.